Waxaan u mahadnaqayaa dadyawga ka kala yimi beeraha, miyada ee wakhtigoodii iyo hantigoodii aniga dartee uga yimi. Tartankii doorashooyinka maalmihii ololaha maanta ugu dambaysa xisbi ahaan aanu u leenahay, waxaan u soo kicitinnay deegaanka Laalays, Kalabaydh iyo Geellookor. Mid waxaan jeclahay, halkan waxaa idinku imanayaa musharaxiin fara badan oo hayb walba leh oo doonaya codka Laalays iyo nawaaxigeeda inay helaan. Qof kasta waxaa loo baahanyay inaynu si caqli leh oo waxaynu diyaarsannay aynu kula xisaabtanno oo weydiinno. Waxaan doonaynaa baahiyaha deegaanka ka jira in guddida deegaanka iyo guddoomiyaha deegaanku iyagoo bulshadooda la kaashanaya hab qoraala intay u diyaarsadaan ay musharax kasta hor dhigaan oo yidhahdaan waxyaabaha noocaasaan u baahanay in loo qabto. Musharax kastaa wuu aqbalayaa, aniguna ka mid baana ku aqbalayaa, laakiin sida loo fulinayaabaa hawl iyo u baahan kartiya raganimo. Muddo yaroo kooban baynu ka joognaa maalmihii la isdiiwaangelinayey. Waxqabadka aan gaarka u leeyahay ee maalmaha ugu dambeeyey ma idiin sheegaa? Waxqabadka aan gaarka u leeyahay ee Somaliland oo dhan aan nina ila wadaagin. Walaaladii qaar ka mida iga soo horjeeda iminka horteyda taagan waxay diideen oo ka dagaalameen oo igu cadhoodeen markaan lahaa dadka soo dhoweeya, aan bas kasta halkaa u istaagayaan la halka iska diiwaangeli. Laakiin maanta maxaad faa'iiday? 7 sanduuq baan kuu dhigay. Inay dadku halkan iska diiwaangeliyaan caqli baan ku daray anigoo Ilaahay la kaashanaya. Ragga maanta ila tartamaya horena way u diideen oo rag badan oo ay kula dagaalameen inay bartan iska diiwaangeliyeen baan jirin. Laakiin anigu waxaan ogaa oo aan gartay, maadaamaan da'yar siyaasadda ku soo galay, inay halkan u baahan tahay 7 sanduuq iyo ka badan. Subixii koowaad ee sixmaddu halkan ay ka dhacday, guddoomiyaha komishanka ee gobolka Saaxil Ilaahay raalliha ka aaday wuxuu markiiba ka jawaabay sixmaddii waa kii sanduuqii labaad soo dhigay diiwaangelinta. Tallaabo kastoo aynu qaadayna waxaan jeclahay inaydaani canaananayn, inay ila talisaan oo fikir igu dartaan. Soomaalida deegaanka ninu dhashay ayaa ugu caansan siyaasadda. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiya oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal geedkan hoostiisaa laga caleema saaray. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hal fursad buu helay, hal fursad ayuu helay. Wuxuu xor ka noqday in reerkiisu ka daba gunuuso, wuxuu xor ka noqday in reerkiisu ka daba hadlo, in reer Baalle u dudo oo uu kolba yidhaahdo reer hebel buu raacay buu horta xor ka noqdo. Reer Baalle waxay u haniyeeyeen inuu ummadda Ilaahay maamulo oo uu socdo. Waxaan goobtan ka codsanayaa nin kastoo abtirsiin ila wadaaga, adiga ku arki maayo, waxaan la tartamayaa mawjado haybo kalaa, mawjado haybo kalaa baan daayaraan kula tartamayaa oo aan hantila'aan kula tartamayaa. Waxaa ii haniyeysaan oo aad xor iiga dhigtaan inaan abtirsiinta ka gudbo. Waxaa ii haniyeysaan inaan abtirsiinta ka gudbo. Hoggaamiyaan doonayaa bayna wa bayna inaan noqdo. Haddiise laakiin maantaba adeerkay qanci iyo in adeerkay qanci iyo in abtidaabaa kuu dudaysaa, waan habsaamayaa dee. Haddii uu jiro hankaan leeyahay inaan adeerkay ka raaligeliyow, waar gogol inoo fidiya, maanta tegi maaye. Waxaad tidhahdaan ku dooni maynee, maanta ila dhaafi mayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Anigaa saddexdiiba mare halkaa geedka hoosteena fadhiisiyo. Haddaad doonaysaa inaan idinka raaligeliya, rag baan la tartamayaaye, halkaa ina fadhiisiyo aynu garnaqsanno. Laakiin nin wal oo siyaasi wuxuu xor ka noqday, wuxuu xor ka noqday. Waxaan saaxiibbaday ku kasbaday Waxaan saaxiibaday ku kasbaday oo aan inan iyo inanba walaal kula ahay oo degmada Berberiyo gobolka Saaxiil baan ku wataa. Waxa weeyaan caloolfayoobaan iyo waxaan hayo oo aanu isu quudhno. Qaar baan ka qaadaa ololaha lacagta aan ku galo oo aan asxaabno aanan abtirsin meelna aan iska soo gelin. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa saaxiibkay Cabdikariin Axmed Cismaan oo ku sugan waddanka Jarmalka, Cabdifool la yidhaahdo, oo ah ragga gacan badan ka geystay kaambeynkaygan iyo talo badanba, oo fursaddan uga faa'iidaysanaan bartan uga mahadnaqo. Reer Laaleysow iyo nawaaxiga Laaleys iyo intay Laaleys xukuntaba waxaa ka jira baahiya asaasiya, waxaa ka jira baahiya asaasiya oo ay ka mid tahay in wax la barto, oo ay ka mid tahay in deeqo la helo waxbarasho, oo ay ka mid tahay in caafimaadka la helo, oo ay ka mid tahay jidkaa la marayo inay ka nabad galaan dhallinyaradiinna iyo carruurtiinna soo koraysa oo gaadiidka marayaa si safety uu ku maro. Waxaa u baahan tihiin amnigii, boolisteeshinadii baa u baahan tihiin. Waxaa u baahan tihiin inaa heshaan wax kasta oo deegaanada degmooyinka idinku xeeran ay helaan. Anigu laakiin halkaan maanta u socdo noqon maayo, been idiin sheegi maayo, noqon maayo intaan golaha ka noqdo hoggaamiye inaan reer Laaleys aad ugu hiiliyo noqon maayo. Waxaa noqonaysaan xuquuq kasta oo ay hesho Abdaal, xuquuq kasta oo ay Lafaruug hesho idinka sad burin maayo, aakhiradeydana waan u tudhanayaa. Noqon maayo ragga musharaxiintaa ee degmooyinka aanay ka sharaxnayn ama tuulooyinka aanay ka sharaxnayn waxyaabaha ay u qabanayaan ee aan sharciguba u bannay ku sii faanaya iminka ololaha. Noqon maayo sida maamulka ambalaaskii anigu aan halkan ugu deeqay inta uu kaxeeyey 26-ka Juun ee Berbere intuu dhex dhigay doonaayo maanta inuu halkan idinku yimaado isagoo gaadhi wado idhaahdo waxaan idinku deeqay gaadhi. Kiinii bakhtiyey mee? Kiinii uu bakhtiyey mee? Noqon maayo anigu inta Laalays iyo Geellookor iyo Berbere gudaheeda layga codeeyo, iyadoo Laalays iyo Geellookor baahiyo gaara ay qabaan, inaan Buurta Sheekh ka gudbo oo aan deegaano kala ballanqaada ka soo sameeyo. Waayo sharcigaan ii bannaynayn oo Sheekh waa degma doorasho. Farriintaan u diraayo degma doorashooyinka ila midka ah, farriintaan u diraayo musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Sheekh, waxaan leeyahay war waxaad samaysaan qof degmo kale ka sharaxani xuduudka sharci yaanu idiin soo gudbin, xuduudka sharci yaanu idiin soo gudbin. Reer Laalaysow, ballan baan doonayaa lilaahiya inaynu isla gallo, ballan lilaahiya inaynu isla gallo. In yaran intaas dhegaysanno. Ballan lilaahiya baan doonayaa inaynu isla gallo oo ah halkan waxaan u imi waa garanaysaano in laga codeeyaa baan u imi. Maan soo dalxiis tegin halkanu, maan soo dalxiis tegin. Waxaan u imi in lai codeeyo oo aan ragga ugu mudnaado. Waar ninka ii codaynaya xitaa haddii aan uur hooyo wada gallay waan uga mahadnaqayaa. Ninkaan ii codaynayn wallahi inaan ugu calool xumayn, inaanu iska raalli ahaano. Ducadiisu maan doonayaanu. Yaanaan iskhiyaamaynin, yaanaan iskhiyaamaynin oo aynu isu calool fayoobaanno. Hal mid baa dadku isku taageeraa. Bini'aadanka maanta tartanka ku jira wax lagu tabco, haddii tacab la doonayo in la galo, qofka ugu mudan in lagu tabcaa waa nin dhallinyaraa. Keligay maaha halkan, keligay melihii igu tabca. Waxaan doonayaa dhallinyaro kalea sharaxan, haybtay doonaan ha yeeshaan, waa soo dhowaynaysaan, waa soo dhowaynaysaan. Mid ka mida taageerayaasha musharax ka mida musharaxiinta baarlamaanka u sharaxan Ee gobolka Saaxil ayaa taageeraya la socday. Wuxuu igu yidhi Laale iskuul baanu ka sidanaayo meeshii markaan tana si qurux badan baana looga soo dhoweeyey. Ee Maxamed Calow ha naga carqaladaynoo ha odhan musharaxa ha dooranina. Waxaan ku idhi idinka carqaladayn maayo. Reer Laaleysoo miya inaa ii codaynaysaan oo ballan qaadeen? Ballantaa aniga ilamaydaan gelin, Ilaahay baa la gasheen. Hadalkii waa yaraysay markaan ku Ilaahay baa la gasheene. Ballantaa Ilaahay baa la gasheen. Ballantaa Ilaahay ma la gasheen? Waan idinka mahadnaqayaa. Midh baan si codsanaya anigoo aan la gabanayn. Waryaa, may maqlaysaan? May maqlaysaan, rag iyo dumar? Amar baan bixinayaa, amar baan bartan ka bixinayaa. Aniga miyaa ogtihiin musharax baarlamaan oo igu sidkan? Miyaa ogtihiin? Halkaan idinku dhaha codka mariya ayaa marinaysaan, sababtoo ah mar laba ninoo reer Cabanaa baa tartamaya golaha deegaanka. Amar idin siin maayo taa, waan codsanayaa taa. Baarlamaankase amar baan bixinayaa, astaanta aan idiin keeno iyo inanka aan idiin soo gudbiyo iyo magaca aan idiin keeno ayaa u codaynaysaan, waana ku khasbanaanaysaan, waana ku soo duleysanaysaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.